Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddaa kaa dhegeyso.
Ii dheeray
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo howlgalla ka fuliyey inta u dhexaysa Buulo Burde iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan oo booqday dadaalada guulaystay ee wax lagaga qabanayo fatahadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa dalka Jabuuti kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Shirka golaha fulinta dadaalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Dibaddan caawa waxaad ku maqli doontaan booliska Jarmalka oo ka hortegay iskudayo falal amni darro iyo markaasi afgembi oo ka dhici lahaa dalkaasi Jarmalka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, meel waliba aad joogtaan iyo si waliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Caawa Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona. Waa habeennimo Khamiis ay soo gelayso, Arbacana ay sii baxayso, 7da bisha 12aad ee sanadka 2022. Aynu ku bilowna ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxay howlgallo ka fuliyeen inta u dhexaysa magaalada Buulo Burde iyo sidoo kale deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen subaxnimadii hore ee saakay deegaanada Beere Yabaal iyo Jicibo oo u dhexeeya degmooyinka Buulo Barde iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada waxay sidoo kale howlgalka intay ku guda jireen ay gaareen deegaanka Abuur ee isla gobolkan Hiiraan. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa kadib markii halkaas laga sheeqay dhaqdhaqaaqa xubno ka tirsan Shabaab oo la sheegay inay kasoo gudbeen webiga. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas laga fuliyey inta u dhexeysa degmooyinka Buulo Barde iyo Halgan waxa ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan howlgalka Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad militariga Soomaaliya Xuseen Xasan Hurow waxa uu sheegay in ciidamadu ay ku sugnaan doonaan goobihii howlgalka laga fuliyey.
Anuguna maantay Buluburtaan ka soo baxay, halkaasaa soo maray, wareeg dheeraan soo maray, waxaan hadda ka soo dhacay Buudabeer. Waxaa la sheegaa marka wax ka jiraan maahan. Hadda Beere Yabaalaan joognaa. Ciidankaas Aboorey iyo howlgalka ka soo fuliyey waxaa jooga niman saraakiila oo militariya iyo ciidamo daba xoreynta, labaday ka mid yihiin. Sargaalka hadda goshayda taaganaa ka mida.
Dhankiisa Kabtan Cabdi Maxamed Qululshe oo howlgalkan qayb ka ah waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku iskaashanaya ay Al-Shabaab la diriiri doonaan inta Hiiraan Shabaab laga saarayo.
Maanta howlgal ballaaranaa soo qaadnay. Sargaalkii shaqada igala dhexayday oo Buluburta ururka ahay iyo annaga macawiisleyda qaabilsan ciidamankii deegaanka Aboorey joogay, howlgal ballaaranaa soo qaadna maantay. Nimanka Beeriya Baaljiciba bay joogaan laleeyahay. Jidka otoray soo gudbeen, intay ka soo gudbeen, intay kasoo gudbeen cawaran ciidamanka deegaanka usoo dirnay oo macawiisleyda dhowr nin bay ka dileen. Waxay ku heleen Beeriya Baal hoosteeda Jicibow, meydkooda meeshay maalinkii daba kala carareen. Maantana howlgal ballaaranaa ku soo qaadnay. Hadda Beeriya Baalaa ku sugannahay. Dadka deegaanka waa u nimid, waa waraysanay.
Sanateena male. Marka barabagaankeeda badan iyo waxeeda iyo dadka waa kuwaana iyo intay joogaan jiiraday jooganaa leeyahay. Shaqada saasaan u wadnaa.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan waxa uu u mahad celiyey saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan, isagoo sheegay in maamulka degmada Buulo Barde uu gacan siin doono ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Waxaa mahadsan wiilasha oo deegaanka is-abaabulay, naftooda iyo maalkooda u qaatay inay cadowga dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda ka difaacaan, oo habeen horetana shaqo mudan oo ayakaa Shabaab waxay ku shaqaystaan ila meerayso, ila meeraysadii ay la meeraysteen. Ilaahay waxaa ku mahadsan inay habeen hore la meeraysteen si fiican oo la yaqaano, nabar la yaqaan aysa filaynin ay gaarsiiyeen. Taas Ilaaha ku mahadsan, guushana naga sii mar walbana guusha qofkii xaq ku socdaa leh. Annaga xaqaan ku soconnaa, xaq ku tiriraan nahay. Ha soo dhuudhuuntaan, weligeed waa dabeecadtooda inay dhuuntaan. Dhuumashadoodiina annagaa ka badinay. Hal mar ay dhuuntaan, laba mar aan dhuumanayna annaga, saddex mar aan dhuumanayna, afar mar aan dhuumanaynaa. Barya hadda nagu dabooyin qoraxsinna lafooda annagoo wadanoo lugta jiidayno xarig kusoo xirana webiga la soo mari doonaa insha Allah.
Yaasiin Cali Axmed, Hiiraaweyn, deegaanka Beere Yabaal ee gobolka Hiiraan.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa booqday dadaalada guulaystay ee wax looga qabanayo fatahadaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Waxaa weli ka socda magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada dadaalada wax looga qabanayo fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaas oo xilligan marayo meel gabagaba ah. Waxaa ka mid ah mashruucan oo socday muddo 2 sano ku dhow. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, odayaasha dhaqanka gobolka ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee dadaaladan wax looga qabanayo fatahaadda webiga Shabeelle oo ay dhisayaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mashruucan ayaa isugu jiro buuran dhigayo meelo biyo mareenno ah iyo dhismayaal buundooyin ah, kuwaas oo laga sameeyey magaalada Beledweyne iyo deegaanka Helikeliyo. Injineer Cabdiraxmaan Dhaqane Afrax ayaa kormeerka kadib mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada faahfaahin ka siiyey xaaladda dadaaladan wax looga qabanayo fatahaadda webiga Shabeelle.
Kanaalkan wuxuu ka soo bilowdaa 6 kilomitirka xagga magaalada Hilikeliyo. Waxaa dul saaran ilaa meeshan hadda aan taagannahay afar buundo. Hal buundo kalena waxay jirtaa dhanka qoraxsinka. Buurka Hilikeliyo iyo kanaalkan waa laba mashruuc oo iskaabayo dhanka fatahaadda. Kanaalkan shaqadiisa marka waxaa weeyaan inuu biyaha xareedana magaalada uu ka soo aruuriyo oo webigu kusoo shubo, kuwa oo guurtada ah oo ka imaanayo dhanka Hilikeliyana lagu soo neefiyo. Webiga sometimes wuxuu ku leeyahay albaabo oo markii loo doonana la xiri karo, markii la doono la furi karo. Biyaha markii inta ka yimaadeenna waa loo furaya. Hadda roobka ugu dambeeyey magaaladan wuxuu ka qabtay biyo aad u baaxad weyn oo ka qabtay. Habeen iyo maalin ayay biyaha socdeen ee webigu kusii darayeen. Markii loo baahdana haddana waa la xiri karaa. Hadda geedkan waa xiran yihiin. Waxa ugu xageeyo geedka albaabada shan albaab oo biyaha guurtada ah oo uu qabto, maxaa la yidhaha, buurka Hilikeliyo shan albaab oo laga xakuma uu leeyahay. Waxaa kusoo xiga buundo, waxaa kusoo xiga buundo kale, mid kale, tan waa tii afraad. Kanaalkan baaxadiisa wuxuu leeyahay 30, 20 mitir oo ballaca ayuu leeyahay. Meelaha qaarna waa ka baaxad weyn yahay. Waxaa loogu talagalay marka biyaha xareed oo dhanna inuu kanaalkan magaalada uu ka soo aruuriyo biyaha roobka, biyaha fatahaadda oo xaafadaha kixi jiray. Webiga markuu kor u kaco kanaalkan uu la gadoomi jiray, xaafadahan ku fatahi jiray, xaafaduhu xaafadba xaafada usii dhiibi jirtay, saasaa magaalada loo qixi jiray. Hadda waa lasoo koobay, biyihii intaa lagu soo aruuriyey, buundooyin oo dadka ay ku gudbaanna waa loo sameeyey. 6 kilomitir iyo barna kanaalkaas biyuu qabanayaa. Sidaas darteed dadka waxay uga faa'iidaysteen inay meelay maraan oo buundooyinka ka midan ay helaan biyo xareedan ay kusoo xaroodaan, kuwii oo fatahaadana ay ka xakamaysmaan. Intaasuu ugu muhiimsan yahay.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka iyo dhalinyarada magaalada Beledweyne iyo haween degan xaafadda Xaawotaako ayaa soo dhoweeyey dib u dhiska lagu sameynayo keliga Dhagax Jibis iyo goobo kale oo muhiim ah.
Anagu waa guulaysanay ilaa meeshaa la bilaabay barga intuu jeeda reer Hiiraan, reer Beledweyne ma qaxin, mana tegin Ceel Jaalle. Waxa weeye marka waxa intaas waa mahadcelin. Waxaan uga mahad celinaynaa intii juddi ku bixiday, maalkooda ku bixiday, u dhabar adeegtay, dhaxanta u seexatay, meel walba uga soo gurmatay. Walaalahayna Haddii Ilaahay yidhaahdo reer Carbeedoo lala joogo haddaan u jeedo inagu af Soomaali moogi wax kale ma aqaan, aan aad uga sii mahad celinayaa.
Annaga hadda waxaan deegaankan labada gees ka degan lama mari jirin markuu roobku yimaado, ilaa jiilaalkii o dhan hata biyaha iskaga jiri jiray. Hadda waa ujeedin in la maraa oo caadi tahay oo qof kasta maray ilaa 2 sano. Hadda mashruucaas oo u bilowday ee loo xiray ee u suura gashay, wax maaragtay dhibahoo ka yimida male. Waa la maraa, si fiican oo wanaagsana loo maraa, ilaah mahadale. Hadda marka maanta waa mahad celin.
Dadkii sameeye mahad weyna u celinaya, khayr Allah siiyo, 100% mahad weyna u celinaynaa insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaa waa u ducaynaynaa inuu maalinta yoomalqiyaamo oo kitaabkooda midigta uu ka siiyo, intay adduunyo joogaana farxad wax weyna ku farxa, sida anaga nooga farxiyana kale u farxaana u rajaynaynaa insha Allah.
Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa u mahad celiyay Boqortooyada Sacuudiga oo wada mashruucan, waxaana ay sheegeen inay soo dhaweynayaan cid walba oo ka qayb qaadanayso badbaadinta dadka reer Beledweyne ee la xiriirta fatahaadda webiga Shabeelle wax ka qabashadeeda.
Waxaan leeyahay maalin qurux badan. Waxaa taagan ardaydii, odayaal dhaqameedkii, dadkii baahiyaha gaarka ahay qaba oo aad arkaysan inay inta ka hadleen, maamulka qaybihiisii kala gedisneed, meediyihii, kambanigii dhisay, ciddii fanka soo bixisay oo safar dheer noo soo gashay, idinkana sidoo kale. Waxaa nasiib u yeeshay mashruucan inaan la bilaabo, welina inta ka dhiman insha Allah aan la dhammaysto. Baahiyaha kale oo Beledweyne u baahan tahayna aan idiin soo gudbiyo. Tii horena aan idinkala qayb qaatay, haddana shuruud la-aan Beledweyne wixii laga qabanayo, gudoomiyihii gobolkan waa ila joogayaa, inay noqon doonto shuruud la-aan, sababtoo ah markasta waxaa muhiim ah horumarka. Haddana idinka dad islaam waa noo soo gurmadaatihiin, aadaan umahadsantihiin.
Magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan free waa qof kastoo wax ka qabanaya oo muslim ah ama qof kastoo islaam ah. Waxaan jecelnahay dadkeena in wax loo qabto. Haddana wax qurux badan oo aad u weyn oo dadkan ay ka faa'iidaysteen xaafadan ku nool ayay noo qabteen, wayna mahadsan yihiin kun jeer. Cid kastoo ka qayb qaadatay, juhdigaas bixisay, kambanigii dhisay, shaqaalihii iyo qof kastoo maskax, injineerkii ka qayb qaatay, injineeradii farada badnaa, qobaradii aliftay in sidaan loo dhiso quruxda badan, waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo sidoo kale.
Aad buu umahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhigiisa dalka Jabuuti kulan kula qaatay dalkaasi Jabuutiga. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele guulaha ay ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Xasilinta dalka iyo sidoo kale adkeynta dowladnimada ayuu uga mahad celiyey nafurnimada iyo garab istaagga walaalnimo ee dowladda Jabuuti, gaar ahaan ciidamada Hiil Walaal ee ay muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya xilliga adag ee ay socdaan howlgallada dib u xoreynta dalka ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid a dalka. Dhigeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu bogaadiyey natiijada wanaagsan ee laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu xusay in dowladda Jabuuti ay sii wadi doonto taageerada ay siinayso dowladda Soomaaliya si looga hortago islamarkaana loo adkeeyo loogana adkaado kooxda caqabada ku ah nabadda, waa sida uu hadalka u dhigay. Markana shirka golaha fulinta dowladda ee warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Shirka golaha fulinta dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa si rasmi ah maanta uga furmay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Shirkan uu soconayo muddo 2 maalin ah waxaa looga hadli doonaa wixii Sooma u qabsoomay sanadkan dhammaadka ah iyo qorshaha sanadka soo socda ee 2023. Shirkan waa mid sanad walba dabayaaqadiisa ay isugu yimaadaan dhammaan xubnaha guddiga fulinta ee Sooma si ay iskaga xog wareystaan shaqooyinka lasoo qabtay sanadka dhammaaday iyo qorshayaasha sanadka cusub. Gudoomiyaha dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ahna agaasimaha warbaahinta Warsan ee magaalada Baydhabo Hilaal Sheekh Shuceyb ayaa ugu horeyn shirka daafuray.
Waxaa halkan loogu furmay shirkii guddiga fulinta sanadlaha ahaa, shirkaas oo ah sanad kasta shir ay qabato shabakadda dalada warbaahinta Sooma.
Shirkan waxaa la qabtaa sanadkiiba hal jeer, oo sanadkan gebagabadiisii wixii soo bilowday dhammaad ilaa iyo haddeerta ayaan aga hadalnay guddiga fulinta oo ka wada imaaday gobolada Soomaaliya dhammaan iyo Muqdisho guddiga fulinta joogay dhammaantood. Wixii sanadkan qabsoomay oo gaboodfalad ah, dhibaato ah, horumarin ah.
Ilaa 3000 oo sarkaal oo ay ku jiraan cutubyo xulka ee ka hortaga argagixisada ayaa ka qayb qaatay howlgalka oo ka dhacay aroortii hore ee islamarkaana lagu baaray in ka badan 130 guri. Warbaahinta Jarmalka ayaa ugu yeertay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu ballaarnaa ee boolisku ay qaadaan, islamarkaana ah ka dhanka xiriirka argagixisada. Guud ahaanba warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz Beledweyne, deegaanada ku gadaaman Bulobarda, Jalalaqsi iyo Jowhar waa inaga intaas caawa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramayay, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsameynayay, Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa soo saaray. Tan.